Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, seetiin? Caafimaadkiina, xaaladda iyo warrama, sooma fiicnidiin? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay, Ilaahay mahadiis. Jadwalkeena subaxnimo saaka sidaan ayuu ku bilaabmay. Waan isalaamay, salaamullahi kariim. Daliidwad meel walba kala joogtiin ba Ilaahay hani barakeeyo. Subaxdeena saaka saan inoogu bilaabatay kheyreysan, Ilaahay hanoogu wado. Cashan canjeeraa lagu soo waabaristay, canjeeraa lasoo dubanayaa. Waa simple routine oo iska fudud, kusoo dhawaada. Meeshan iska canjeera karsanayaa. Guri walba Soomaali subax waxay haddaysan canjeero la duwanin, waag umaba subaxdooda umaba qurxoona, ma fahanteen? Waa siday Soomaalida fahansan tahay, anaga ma oo, laakiin Soomaalida siday niyadda gashata waaye, inkastoo dadka isku mid ahayn. Waageen hore waxaa la dhihi jiray canjeerada ilmaheeda ay nala korisaa, hooyooyinkeena sii dhihi jireen, naa canjeerada ilmaheeda nala korisaa, canjeerada hala kariyo. Wallaahi waa run yaa, canjeerada ilmaheeda korisaa, anaga kusoo kornay. Xagga markaan canjeerada waa soo dhameeyey, sidaa qurux badan aan kusoo dhameeyey. Gloveska gacmaha lagu dhaqayo musqushaan soo gashtay, iskaraal noqdaa koolay soo gale. Soo markaa waxaa rabaa inaan soo dhaqo musqusha qaweyska, ayaa rabaa inaan soo nadiifiyo oo baalasha kasoo rifo. Gloveska gacmaha la xarbinooya. Aniga isaga waxaan kula dagaal culus dhexdeena ku jiro, wuuba ii geli laayay. Waxaan taagana kaalama iga weyn tahay mise waa iga yar tahay, waaba kaa shakiyey. Intaan imaada musqusha saan u marinaya maysan noqonin, waxay arrinta saan u marinaya way ka dubnaatay. Gabsaarada tuura tuuraa ka dhacday. Inaan maxaan rabay anoo banaanka taagan saan camal furarsanaya inaan dhaqo, balse meesha la dhex galayo dhibkeeday leedahay. Marka waxaa is dhahee intaad kaamirada dansato, gabsaarka meel dhigato, xiidato, marka xarigan dheer gacanka dheer aa dhaqdo, igu dulqaada gaasa i haye. Xarigan dheer markaa dhaqdo waxaa is dhahe bal dhexgal, waaba noqotay saan u maleynayo noqoto, waaba dhexgalay, kaamirada stop gareey, sayta maaragta sayta usoo dhaqay. Marka hadda waa xogaho waan tijaabinaya inaan dhaqi karo, balse waxaan arkay inaan dhaqi karin, kaamirada stop gareeye. Waa arkaysana u malaya, waa soo dhaqay gabsaarkii wixii haddana soo saartay, ma fahanteen? Gurigan guri hore old waaye, naftu ii keenay. Ranjiga midkii waxaa waaye ilmaha loogu talagalay haddii ay wax ku qorqoraan ka baxayo. Soo marka ranjiga saliida marsan, rangiga saliida markaad qabaysanayso saabuunta wuu dhibaa. Saabuunta haddii kaa gaarto ama oomeer kaa gaarto, wuxuu sameynayaa, wuu fuqaa. Soo marka waa isku dhib qabnaa aniga gurigaan. Ilaahay guri khayr qaba iiga sahlo, soo duceeya. Guri asaga dhanbo wada meesha lagu qabaysanayo wada tiles inaan helaa rajeynaa. Kan rangigu bay dhibe. Intaas ka bacdi Maahir beshinka lagu qabeynaya rabay inaan bafta ka suro oo dhaqo, maadaama asagana dhaqitaan uu u baahnaa, asaga uu ku qabeeyey. Waxaan is dhahay bal dhaqad. Waxay noo tahay meelaha 5 saac oo subaxnimo ii tahay. Waa iska dhaqay, waa iska sii diyaarinaya. Kuleeliyaan galnay subax, hadhow galabkii laga yaabaa markaan jiifinayo inaan ugu qabeeyo musqusha. Markaa bahalkan cadiinka ee waan dhaqay lagu qabaysto, meeshaas yar aa ii dhiman, meeshaas rabaa marka inaan ayadana aan dhaqo. Saad arkaysiinba waa dhaqayaa, gloveski soo gashtay. Rankiga meesha idiin sheegay wataas, meesha biyo mareenka ama oomada kaaga tifaq saas camal loo dhaqaayo. Rangiga haddii oomo yar kaa daarto, salaama waa kii saliidda maahan oo isaga dhan wuu hamburi, wuu qolof qolof uu noqonaa, wuu diirmaa, dhagaxaa soo baxay, dhagaxa gurigaa soo baxayo. Soo marka rangiga saliidda la mariyay, qof ilmo wax u baranayaan camal uu ku fiican yahay. Waa kalarka ilmaha wax ku bartaan, jooga joogta camal way marinayaan, way ka tirinayaan le. Intaas markaa xagga soo dhameeyey, intaa uu imaaday, waxaan is dhahay bal meeshan sinkigan dhaqo, isagana waan dhaqanayaa. Saad arkaysiinba walaalahayga qaaliga, fiidiyoga maanta wuu yaryahay. Intaan hadaa ila soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa inaad meel sare ii gaarsiiso like-ta, commentiga, share-ta, subscribe-ta, wax walba dhadhac ku sii insha Allahu tacaala. Saan iigu soo hagarbaxa, idinkan iigu soo hagarbaxa. Iska dulqaata qadad shaqar shaqar iyo waxaa maqashiinne. Guriga waa lasoo joodaa, weli saacadda la jiifanaya lama gaarin. Anigana sideeda banaanba habeen ilmaha markay iga jiiftaan lee cod saaraa. Inta kaleeto maalcadde ismaba keenayno, ilmo la iga buuqaayo, buuq la yeeraayo. Marka hawada markay degan tahay, jawiga uu degan yahay oo qayli qayli waxaas aan jirin, aan jecel inaan sameeyo, balse waxay kaaga taalahay guri lagula noolyahay oo agtaada la joogo, wax la qabsanayo ma stop garan kartaa? Waa may.
Marka dantaa kugu qasbaysa inaad iska dulqaadato, iska dulqaata idinkane, dhagaha iska xufeysta, ha la yaabina. Dee musqusheena sidaas quruxda badan kusoo hagaajiyey, kor iyo hoos kasoo tirtiray. Waxaan dhahay walaalay dabeesha u furay, waxaan dhahay jawigaada iska qaado, jawigaada qaadaan ku dhahay macsalaamo. Kaas sidaas usoo hagaajiyey. Fi amaanillaah, asalaamu calaykum musquley ayaan dhahay, bye bye. Waa kasoo tagay sadarkaysiinba intana qashimihii yaraa laiskugu roonaa, waa garanaysin maano laiskugu roonaa dhanka timaha iyo dhanka jirka ku jiro. Marka musqul walbana waxaas musqul walbana lagama waynayo maano. Intaa imaaday waxaan is dhahay bal hagaaji xaga dhigi birta, waxaan ku duwanahay xagga taalan taalo. Marka kabihii yaa iska siibay inaan ka dhaqaaqa rabaa, ka tago gurigaas oo kale. Gurigaa rabaa asagana inaan weli waag suu bariyay guriga dhankiisa ma uu soo aadin, waan ka mashquulay. Hadda hagaajinooyaa oo aan rabaa dahyaha inaan ka fafeedo oo u leersado. Ma fahanteen? Hadda waxaan dhahay kuu soo laabtay, assalaamu calaykum gurigo asagana. Sadarkiisa sidaas quruxda badan u soo hagaajiyey. Hadda shaqada markaysa hagaajiso waxbaan ku dhineen. Alxamdulillaah, adoo dhan faxfaxaa dareemaysaa. Markaas saxaabay mar labaad codsi video inta daala soo gaarteen, like-ta, share-ta, commentiga, wax walbo dhacdhaca lagu siiyo. Waa walaashiin videogan iyo video xigo insha Allah tacaala. Intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay assalaamu calaykum, bye bye.